Aniga hadda haddaan dhaha laandheeraan ahay, naag Daarood Ismaaciil aan ahay, mana haysto wasiir. Xaqiiqiyan markaan runta idiin sheego, ma haysano annaga matalaadda aan lahayn oo 4.5 ka ahayd oo golaha wasiirada aan ku lahayn, ilaa iyo hadda ma haysano. 5ta sane ee la cayimo in kursi la iskaga fadhiyo, waxaa arkaysaa qof xildhibaana ku dhahaya Embagaati baan xildhibaan ahaa, Cartaan xildhibaan ahaa. War dad muusan kursigaan lahayn, reer dhan ma keligaa baa kursi ka qaadanaya? Keligaa weligaa iskaga fadhiya 20 sana xildhibaan ahaa. Xukuumadna xukuumadda loo daayo, xildhibaan laga dhigayo wasiir, anigu waa kasoo horjeedaa marka runta laga hadlo, waana sababaynayaa. Ma aha inaan u diidanayo xildhibaanada walaalaha ee wasiirada raba iyo kuwa wasiirada ah. Mahadsanid guddoomiye, waa salaamayaa dhammaan xildhibaanadana, waa salaamayaa labada guddina, waa salaamayaa iyo dhammaan habdhowrayaashaba. Haddaan usoo galo qodobka 48aad, qodobka 48aad ee matalaadda shacabka, farqadiisa labaad, matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee heer kasta ee dowladeed waa in ay ahaataa mid furan oo loo dhanyahay, muwaadin kastana fursad u siinaysa inuu si madax bannaan oo aan takoor lahayn uga qayb qaato. Waxaan rabnaa horta marka xaqiiqda laga hadlo, anigu horta waa soo dhaweynayaa in la helo doorasho qof iyo cod ah, muwaadinka Soomaaliyeedna uu ku bogan karo codkiisa kuna dooran karo hogaamiye asaga uu doortay. Anigu runtii waa soo dhaweynayaa, laakiin xilliga aan maanta joogno ma aaminsana inay dhici karto, waana sababeynayaa. Runtii marka ay tahay qofka muwaadinka ah markuu codkiisa si xore u heli karo, si aan takoor lahayn u heli karo, siduu uu hogaamiye u rabo u samaysa u dooran karo, suurtagal ma tahay ayadoo gobollada waqooyi aysan gacanteena ku jirin oo ay ka maqan yihiin, ayadoo Puntland aysan kasoo ka saxiixan heshiiskan madasha, anagoo kale kii madasha ma waan arag, aysan ka saxiixan oo aysan ku jirinin, dalkeena intiisii kalena cadow haysto, uusan nabad ahayn, oo markii runta laga hadlo dalku uusan aanaan wada tegi karin. Ilaan qofka waxaa la rabaa sanduuqa in meel kasta la dhigo, Bandarbeyle in la dhigaa la rabaa, in la dhigaa la rabaa, maxaan ku dhahay, iisheeg, Hargeysa in la dhigaa la rabaa, Boosaaso in la dhigaa la rabaa, in la dhigaa la rabaa, Galmudug meelaheeda hadda shooka Hiiraan in la dhigaa la rabaa. Ma heli karnaa? Awood ma leena? Ma aaminsana. Xataa Muqdisho qayb ka mid ee la dhigi kara ma aaminsana. Marka waxaa la rabaa, anigu waan jeclaan lahaa doorasho qof iyo cod inaan helo oo aniga soo doorto, shacabkayga iyo dadkayga soo doorto, madaxweynaha soo doorto, laakiin waqtiga maanta la joogo oo Soomaaliya joogto awood uma lihin, mana samayn karno, sababtoo ah Puntland, Somaliland gacanteena kuma jirto, oo Somaliland 50 60-ka xildhibaan oo halkaan fadhida keliya dooranaysa, mise Xamar baa lagu soo aruurinaya? Waa in Hargeysa la geeyo, waa in Burco la geeyo, waa in Berbere la geeyo, waa in meel kasta sanduuqa la dhigan karaa. Bari waa in la geeyo ilaa Xaafuun iyo, maxaan ku dhahay, Bandarbeyle la geeyo. Ma awoodno, xaqiiq runtaa la rabaa maogta. Marka taas waxaan aaminsanahay, guddiga u sheegayaa, taas waxaan aaminsanahay inaysan dhici karin doorasho qof iyo coda. Taas waa mid. Raalli ahaadayaan. Qodobka 49aad farqadiisa ga, dhammaan damaanaqaadka in wuxuu damaanqaadaha in dhammaan qaybaha ay iyo kooxaha kala duwan ee Soomaaliya ay kala matalaan cadaalad, ay Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah, siiba haweenka, dadka baahiyaha gaarkaa qaba, xaqiijiyaan in bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay matalaad hesho. Horta waxaa la rabaa xaqiiqda markii laga hadlo, haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu daray dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waxaana loo leeyahay dee waa dad jilicsan oo runtii aan cid wax u ogol aysan jirinin. Marka horta haweenka in qoondadooda la siiyo 30% waa soo dhaweynaya. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa midda ah xaqiijinta in bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah, siiba beelaha laga tira badan yahay. Horta yaa laga tira badan yahay? Dad baa waxay leeyihin talkan soo istaagan, aniga waa laga tira badan yahay, anigu laandheeraana. Aniga hadda haddaan dhaha laandheeraan ahay, naag Daarood Ismaaciil aan ahay, mana haysto wasiir. Xaqiiqiyan markaan runta idiin sheego, ma haysano annaga matalaadda aan lahayn oo 4.5 ka ahayd oo golaha wasiirada aan ku lahayn, ilaa iyo hadda ma haysano. Aniga beeshayda markaan runta ka hadlo, 3 bilood baan wasiirada haysta, 3 bilood. 3 bilood markaan haysta, wasiirkayga waa la dilay, lugaha laga jajabiyey.
Dhakhtar baa loo qaada, kabacdina waxa la safiir baa ilaa iyo haddana wasiir ma haysto. Beelahay kaloo Daarood ma haystaa wasiiro. Wasaaradda arrimaha dibadda aan ku qornayn ma haysano. Wasaaradda batroolka madaxweyne wasiir ku-xigeenka aan ma haysano. Marka horta tiro badni iyo tiro yaraan ma leh xaqiiqda marka laga hadlo. Waxa weeye mar kasta qofkii meesha jooga asaga wixiisa qaata. Ayadoon la gaarin doorasho qof iyo coda, waxaa la burburiyey oo la baabiyey oo la tirtiray wax qaybsigii 44.5 waa la tirtiray markii runta laga hadlo, sababtoo ah nin walba in adeerkiis buu soo qabsaday. Sida gabadha halkaa fadhiyay oo habdhowraha ahayd oo maxaan ku dhahay ahayd aqalka sare ay sheegaysa oo lahayd 45 qof ama 35 qof oo dikreeto madaxweyne ku soo baxda oo in adeer iyo eedo iyo walaal ah, xaq biyaa marka runta laga hadlo waayo. Marka dalkan intuu aado doorasho qof iyo coda, in dadku xaquuqdiisa helo, laandheer iyo laangaabna aysan ahayn iyo hebere hebel baa badan, way fiicnaan lahayd, laakiin lama helayo. Marka sideenaan hadda iska dalacnaasilka iskaga wadano teendhadeenina aan aadna oon imaansano, madaxda dalkuna teendhadooda ha imaansadeen, baarlamaanka anu soo doortana ha imaansadeen. Anigu marka taasaan odhan lahaa, waayo ma la helayo wax runta laga hadlo. Laandheeraan ahay, waxa igaban helaya been bay noqotay markii runta laga hadlo, waayo maba haystaba aniga hadda ma haysto, wasiirkayga ma haysto, beelahayga wasiiradooda dhameeli jiraan lama arko, dastuurkaana waxay niman yihiin. Waxa kaaga daran oo kale dhibaato ah, wax allaale waxa xildhibaan waxa la wasiir baa laydinka dhigayaa, waxay u diyaarsanaysa wasiir noqon walba jaakadiisu soo xiranaya, xogaaga yarkoo carruurta caanaha ugu gadan jira jaakadu ku wada iibsaday, wasiir baan noqonaya ku ahaanaya. Saasna kuma jiri karra annaga. Marka aad baan uga xumay inaan maxaan ku dhahay waa laandheeraan haya laangaab baan wasiirba ma haysta, maxaan laangaab iyo laandheer ii taraysa? Taasna halkaasaan uga baxayaa. Qodobka 51aad, raalli ahaada haddaan xoogaa ciil baa iga qabtay laandheer iyo laandhimo markaan noqdo. Qodobka 51aad, qodobka 51aad haddaan usoo galo, hay'adaha dastuuriga ah ee muwaadinka sida tooska ah u dooranayaan waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka kooban golaha shacabka, aqalka sare, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Horta runtii qodobkan waa qodobka inta badan baarlamaanku isha ku hayo. Markaan runta ka hadalo, annaga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xilli hadda aan dharaana ma joogno. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare sida ay u qoran tahay in loo daayaan qabaa. Waa mid oo dee horta marka runta laga hadlo, madaxweyneyaasha waxaa dhibay ra-iisul wasaareyaal sanka ka galay, asaguna uu shala keenay, maalinka dambena la dirira. Marka nin kasta wuxuu rabaa shaarkiisa asagoo inuu ku ekaado oo uusan nin ka daba hadla uusan keenin. Waana soo dhaweynaya, waa socode qof adigu aad keentay, soo xil siisay, maxaan ku dhahay, taa ku yimaado 4.5 inuu horta kula diriro waa ayaan daro. Laakiin waqtiga hadda la joogo annaga kama dhigan karno, lagama bixi karno, sababtoo wax dib heshiisiina iyo Soomaali Cartay wax ku soo qoratay, Carta wixii lagu soo qorana wax lagama bedelin. Oo nacamtii inta Soomaali wada fadhiisatay sida Carta oo kale u fadhiisatay may oranin war shala wixii aan samaysanay aan bedelano, lama oranin. Waxa weeye dastuurka hala bedelaa la yidhi, guddi baa la qoray, guddigaasaa la soo sameeya. Wax Soomaali ku heshiisay maaha, waayo 4.5 baa lagu joogaa, ra-iisul wasaaruhu 4.5 buu ku joogaa, dad buu matalaya, madaxweynuhu 4.5 buu ku joogaa, dad buu matalaya, guddoomiyaha baarlamaanku 4.5 buu ku joogaa, dad buu matalaya, guddoomiyaha aqalka sare 4.5 buu ku joogaa, dad buu matalaya. Marka sidii shalay loo soo heshiiyey oo qabiilaadku ugu heshiiyey, anigu in loo daayaan qabaa, awoodahoodana sida ay dastuurka ku qeexan tahay loo sii kala qeexo, oo xataa at least waxaa madaxweynaha uga fiican ra-iisul wasaare siduu u keenay uu u saari karo in laga dhigo waa macquul. Anigu waa dhihi karaa, waa ila quman tahay ra-iisul wasaare siduu u keenay uu u saari karo asagu haddana inuu keena, laakiin madaxweyne ku-xigeen magacuyaala oo dadan fiirsanayo ilaa ra-iisul wasaaraha markaa leeyahay, qof kasta ra-iisul wasaarihiisa wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu qoranaya muuqorto qabiil buu matala, dad buu matala, xaqiiqda markii laga hadlo. Marka anigu ma qabo in magacaas la bedelo, ra-iisul wasaarahan ra-iisul wasaarihiisa in loo daayo, madaxweynahan madaxweynihiisa loo daayo. Midda maamul goboleedyada, horta waxaan aad uga xumahay oon uga tacsiyeynayaa oon ka raaligelinayaa madaxweyneyaasha maamul goboleedka in loo quuri waayo in madaxweyne la yidhaahdo. Annaga xildhibaanaha 275-ta xildhibaan oo kuraastan ku fadhiya ayagaa soo doorto madaxweyne xildhibaana ka soo dhigay. Inaan igama dhamaano, joog, wax iga dhamaado ma jire, igama dhamaano, ii bad ii bad. Inaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada madaxweynimadooda aan ku tixgelino, ku ixtiraamno bay leeyihiin, sababtoo ah dad bay madaxweyne u yihiin, annagay noo yihiin. Haddaysan ninka madaxweyne idin ahayn, annagay noo yihiin.
Baan madaxweyne kaleba aqoon ay madaxweyne u yihiin. Hadda haddii laga bedelo la yidhahdo hogaamiye kooxeed baa tihiin, hogaamiye loo qoro, ma qabanaysaa? Ma loogu yeerayo? Ma ogol yihiin? Ma qofba maba garanayne madaxweynaha sida uu loogu yeeray oo magacaan u baxay in loo daayaan qabaa. In waayo madaxweynaha federaalkuna waa madaxweyne federaal, madaxweynaha maamul goboleedkuna waa madaxweyne maamul goboleed. Markaan shalay kuraasta ka rabnay xataa madaxweyne maanaan dhihi jirin, madaxweynaha sharafta le baan dhihi jirin. Run baa la rabaa inaan isku sheegno moogta. Maanta marka kuraasta ku fadhiisan inaan idhaahno hogaamiye kooxeed ha laga dhigo, nimankii qoryaha wato ee beekaamyada iyo baasuukayaasha wato oo kale laga dhigo, aad bay ceeb noogu tahay. Waa ka raaligelinayaa, waa uga tacsiyeynayaa, aad baana uga xuma runtii in la yidhaahdo hogaamiye kooxeedyaa tihiin. Waa madaxweyneyaal, waa madaxweyne maamul goboleed.
Mahadsan xildhibaan.
Waa lii cadeeyey. Aad baa umahadsantihiin. Madaxweynaha maamul goboleedyada xilli waxaa jiri jirtay, marka xaqiiqda laga hadlo, heshiisyo ay la soo geli jireen dowladaha kale oo inta tagaan ayagu heshiis soo geli jireen, laakiin hadda cidna heshiis lama soo galaan. Gobolladoodaasay joogaan, halkoodaasay madaxweyneyaal ku yihiin, baarlamaan ku leeyihiin, dastuur ku leeyihiin, wasiirro ku haystaan. Annagayna matalaan oo noo daaya haddaa adinku nacdeen. Aniga haddii la yidhahdo magacan hebel, aniga magaca lay dhaho yaan hebel la dhihin, aad bay ceebataa runtii. Madaxweyne federaal ah iyo madaxweyne state waa la kala yaqaanaa, wax ay dalka lama soo heshiin karaan, meel kalena ma aadi karaan. Hadda aniga tusaale ayaan sheegaya, aniga ra'iisul wasaare la yidhahdaa, magacayga ra'iisale waa ra'iisul wasaare. Haddii ra'iisul wasaaruhu yidhahdo gabadha yartaa meelaha dhowdhowle maxay tahay oo ra'iisul wasaare loogu bixiyey, maxay noqon kartaa? Hooyada iyo aabbaha baa ila baxay ra'iisul wasaare, waa magacaygii, waa la yidhaahdaa ra'iisul wasaare, waa ra'iisul wasaaraha qaranka. Iskuma khaldamayna, waa halkaas ku kala joognaa. Marka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada xurmay naga mudanayaan, ixtiraam bay naga mudanayaan, tixgelin bay naga mudanayaan. Dadkaan ugu jecelahay ha loo daayo magacyadooda. Taasna waa intaasaan u daynaa, guddigana waa u sheegaya. Xoogaha waxaan isleeyahay saaxiibkay Burhaano kursigii soo waayey iyo waxaasaa ka shaqeeyay Burhaano madaxweyneyaasha sida u dhaa. Intaasna waa iga kaftan. Midda muduxileedka, horta muduxileedka waxaa la yidhi 5 sano ha laga dhigo. De qof diidahayaa ma jiro, kursiga ha lagu badiyo. Kolley annaga inaysan naga bilaabayn baa u malaynaya, laakiin ama baarlamaanka naga dambeeya ha noqdeen ama annaga aan noqonay, qof kasta wuu rabaa inuu wax ku korsado. Anigu waan soo dhaweynayaa 5ta sano, laakiin waxaan rabaa 5ta sano in la cayimo, in kursi la iskaga fadhiyo. Waxaa arkaysaa qof xildhibaana ku dhahaya Embagaati baan xildhibaan ahaa, Cartaan xildhibaan ahaa. War dad muusan kursigaan lahayn, reer dhan ma keligaa baa kursi ka qaadanaya? Keligaa weligaa iskaga fadhiya, 20 sana xildhibaan ahaa. Maalinka qofka kursiga ka kacana waxaa leeyahay kursigii hebel ama kursigii heble. Waxaa moodaa waa iska lahaaba kursiga. Waxaan rabaa oo guddiga ka codsanayaa xildhibaanku inuu leeyahay waqti cayiman oo xildhibaan noqon karo. Laba teeram ha noqoto, hal teeram ha noqoto, saddex teeram ha noqoto. Labaan anigu usoo jeedina inuu laba teeram ka badan qof xildhibaan uusan noqon oo qof kale fursadda la siiyo. Anigu taasna waan soo dhaweynaya. Kolley xildhibaano badan oo raba inay kusoo noqnoqdaan way igu xanaaqi doonaan. Xildhibaannimada laba teeram ha laga dhigo oo 5 sano ah. Labadaas teeram ama iskumar ha noqoto ama laba teeram oo kale ha ahaato, ha la iska dayo kuraasta la isku dhejinayo oo la rabo in 20 sano.
Xildhibaan, waa kaa dhammaadeen daqiiqadu, waa mahadsan tahay.
Intaas waa dhamaynaya, bas tanaa ku dhamaynaya. Inta meesha ku cali ugu haystaa mikrofoonkii, waxaan rabay inaan 20 daqiiqa la ii daaye. Waxaa kaloo rabaa marka xukuumadda iyo la kala saaro baarlamaanka. Xukuumadna xukuumadda loo daayo, xildhibaan laga dhigayo wasiir anigu waa kasoo horjeedaa marka runta laga hadlo, waana sababaynayaa. Ma aha inaan u diidanayo xildhibaanada walaalaha ee wasiirada raba iyo kuwa wasiirada ah. Waxaan u sababaynayaa dalkeennu ma leh shaqooyin fara badan, beelaannaha. Aniga markaan kursiga xildhibaanka ku fadhiyo inaan wasiirka ku darsado in adeerkayo wax soo bartay oo dalkiisu dib ugu soo noqday ama jooga oo muwaadin oo raba wasiirra uu bannaanka taagan yahay, oo intaan madaxweynihii u tago ama ra'iisul wasaarihii u tago aan dhaho ma siin karti qofaan xildhibaanahay, waa xaaraan. Annaga xildhibaanaa noqonaynaa, xildhibaanaha nala daaya, wasiiradana laga keeno bannaanka, dadka bannaanka jooga siyaasadda ku jirin in la siiyaan anigu qabaa, oo xukuumadda iyo la kala saaro baarlamaanka. Sababtoo ah madaxweynaha lagu goodiyaya, ra'iisul wasaare baa lagu goodiyaya, xildhibaan baan haddaad kursiga iga qaado baarlamaan ka dhawaaqayaa buu leeyahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa laygu haystaa, kuwa kale dib baan u dhiganayaa. Marka waxaan rabaa xukuumadda iyo baarlamaanka in la kala saaro, fursadda loo siiyo dadka shaqa la'aanta bannaanka jooga wax soo bartay aqoon-yahanada in la siiyo wasiirka, dadka kalena xildhibaanadooda ay haystaan. Laba teeramna aan noola kaga badin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.